العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. لن ننسى لغة الجنان، لغة المصحف يا إخوان، ما أجملها ما أعظمها، لغة يعشقها اللسان. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. وهي الكنز من الأجداد، نأخذها نحن الأولاد، ننقلها للجيل القادم، فالعزة في لغة الدار. باللغة العربية نحيا دوما يا أهل الإسلام، أجمل ما في هذه الدنيا أن يبقى فيها الكلام. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد الأنوار. نحييها كبارا وصغار، يا لغة رسول المختار، علمي نور فيها يكبر وبها تزداد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، weli waxaan ku jirnay silsilatu duruusin fi luga alcarabiya. Waxaan soo gaarnay cashirkii 28aad ayaan soo gaarnay, addarsu athaamin walcishruun. Waxaan soo gaarnay cashirkii 28aad. Cashirkan insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa cashirka 28aad assakan, deegaanka ayuu ku saabsanaan doonaa. Assakanu waa deegaanka, qofka meeshuu degan yahay ayaa waxaa la dhahaa sakan, waa deegaanka. Marka assakan waa meelaha la degan yahay. Cashirkeena marka wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta assakan. Aan qaadano marka hore ereyada assakan, deegaanka ama meesha qofku degan yahay, ereyada la xiriira. Kursiyun waa kursi, kursiyun waa kursi. Sariirun waa sariir, sariir, sariirun waa sariir. Gurfatun waa qol, gurfatun waa qol, gurfatun waa qol. Duulaabun, duulaabun waxa waaye waa armaajo. Duulaab, armaajada dharka la gashto. Duulaabun waa armaajo. Madbakhun waa kushiin, madbakhun waa kushiin ama jiko, meesha wax lagu karsado. Madbakhun waa kushiin ama jiko. Asaasu lbeyti, guriga alaabtiisa, fadhiga, miisaska, waxa guriga qurxinayo dhan. Asaasu lbeyti, guriga alaabtiisa, sariirtii iyo kuraastii, miisaskii. Asaasu lbeyti. Lambar 7, thallaaja. Thallaaja waa tallaajad, baasha wax lagu qaboojisto, thallaaja. Gurfatu nnawmi waa qolka jiifka. Gurfatu nnawmi waa qolka jiifka. Gurfatu nnawmi waa qolka jiifka. Gurfatu nnawmi, qolka jiifka. Aan kusoo celiyo: kursiyun kursi, sariirun sariir, gurfatun waa qol, duulaabun waa armaaji, madbakhun waa kushiin, athaathu lbeyti guriga alaabtiisa, thallaaja. Thallaaja waxa weeye waa tallaajad ama qaboojiso. Gurfatu nnawmi qolka jiifka. Waxaan qaadanaynaa marka addarsu ataasic walcishruuna, cashirka 29aad ayaan qaadanaynaa. Muxaadathatun waa wada sheekaysi oo ku saabsan fi sakani, deegaanka ku saabsan. Muxaadathatun waa wada sheekaysi oo ku saabsan fi sakani, deegaanka ku saabsan weeyaan. Muxaadathatun fi sakani waa wada sheekaysi ku saabsan deegaanka ku saabsan.
Muxaadathatun waa wada sheekaysi oo ku saabsan fi sakani, deegaanka iyo meesha la degan yahay ku saabsan. Muxaadasadan waxay u dhexaysaa Yuusuf iyo Sulaymaan ayay u dhexaysaa. Yuusuf iyo Sulaymaan ayay u dhexaysaa, waxayna ku saabsan tahay asakan. Yuusuf: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sulaymaan: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sulaymaan: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yuusuf: ayna taskunu? Halkeed degan tahay? Ayna taskunu? Halkeed degan tahay? Sulaymaan: askunu, waxaan deganahay, fii haada alxayi, xaafadan ayaan deganahay. Askunu, waxaan deganahay, fii haada alxayi, xaafadan. Alxayu waa xaafad, xaafadan ayaan deganahay. Wa anta, adigane? Yuusuf: ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii xayin, xaafad ayaan deganahay, ismuhu, xaafadaas magaceeda, xayu suuq, waxaa la dhahaa xaafadda suuqa. Yuusuf: ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii xayin, xaafad yaa, ismuhaa, waxaa la dhahaa xaafaddaas, xayu suuqi. Ismuhu, xaafaddaas waxaa la dhahaa xayu suuq. Sulaymaan: hal baytuka kabiirun? Gurigaada guri weyn miya? Hal baytuka kabiirun? Gurigaada ma guri weyna? Sulaymaana dhahay. Yuusuf: laa, ana askunu fii shaqa, anigu waxaan degannahay flight ayaan degannahay, flightka caadiga ah ama meel oo dabaqa guri yaroo kamida la dhahaa shaqa, ama qayb kamida ayaan degannahay. Ana askunu, anigu waxaan degannahay, fii shaqatin, flight ayaan degannahay. Yuusufaa marka hore bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Sulaymaan: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yuusuf: ayna taskunu? Halkeed degan tahay? Sulaymaan: askunu fii hada alxayi, xaafadan ayaan degannahay. Askunu fii hada alxayi. Wa anta, adigane? Yuusuf: ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii xayin ismuhu xayu suuq, waxaan deganahay xaafad la dhaho xayu suuqi, xaafadda suuqa ayaan deganahay. Sulaymaan: hal baytuka kabiir? Gurigaada guri weyn miya? Yuusuf: laa, maya, ana askunu fii shaqa, anigu waxaan deganahay flight ayaan deganahay. Sulaymaan: kam gurfatan fi shaqa? Imise qol ayaa ku yaalo fi shaqati, flightkaas aad degan tahay meeqa qolaa ku yaalo? Kam gurfatan, imise qolbaa, fi shaqa, flightkaas aad degan tahay yaa imise qolaa ku taalo? Yuusuf: fiiha halaathu gurafin, waxaa ku yaalo saddex qol. Fiiha, waxaa ku yaalo shaqadaas ama flightkaas, halaathu gurafin, saddex qol ayaa ku taalo. Gurfatu nawmi, qolka jiifka. Gurfatu nawmi, qolka jiifka. Wa gurfatu ljuluusi, qolka fadhiga. Wa gurfatun lilawlaad, iyo qol ay ilmaha jiiftaan. Wa gurfatun lilawlaadi, iyo qol ay ilmaha jiiftaan. Sulaymaan: hal fiiha madbakhun? Shaqadaasi ama meeshaasi maku yaalaa kushiin ama jiko? Madbakh waa kushiin ama jiko. Madbakh ma leedahay iyo waxamaamun, musquul ma leedahay? Yuusuf: nacam, haa, fiiha madbakh, wuxuu leeyahay shaqadaas ama flightkaas madbakh, kushiin ayuu leeyahay, waxamaam, iyo wuxuu leeyahay musqul oo waaxidun, hal ah, hal musqul iyo hal jiko ayuu leeyahay. Wa anta, adigana intee degan tahay? Sulaymaan: ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii beytin kabiirin, guri weyn ayaan deganahay waay. Ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii beytin kabiirin, guri weyn ayaan deganahay waay. Sulaymaan: kam gurfatan fi shaqa? Meeqa qol ayaad fi shaqati, flightkan ku yaalo? Kam gurfatan fi shaqa? Yuusuf: fiiha halaathu guraf, waxaa ku yaala saddex qol. Gurfatu nawm, qolka jiifka, wa gurfatu ljuluus, qolka fadhiga, wa gurfatun lilawlaad, qolka ilmaha jiiftaan. Sulaymaan: hal fiiha matbakhun wa xamaam? Ma leeyahay kushiin iyo waxamaamun iyo musqul ma leeyahay?
Yuusuf: nacam, haa. Fiiha, waxaa ku yaalo, madbakh, kushiin ayaa ku yaalo, wa xamaamun waaxidun, iyo waxaa ku yaalo hal musqul. Wa anta, adigane? Sulaymaan: ana askunu, anigu waxaan deganahay yaa fii beytin kabiir, guri weyn oo ballaaran ayaan deganahay weeyaan. Qaybtan markaan qaadanay waxaan u gudbaynaa addarsu thalaathuun, cashirka 30aad ayaan u gudbaynaa. Cashirka 30aad muxuu ku saabsan yahay? Jumalun waa jumlooyin tatacallaqu bisakani, jumlooyin la xiriira deegaankii ah hadda qaadanay. Jumalun waa jumlooyin oo tatacallaqu ku saabsan bisakan, deegaankii hadda aan ka soo hadlaynay jumlooyin ku saabsan aan qaadana haddana. Nacam, ana askunu fi hada almanzili, hada almabna yadumu 20 shaqatan, askunu maca camii fi hada albeyti, ladayna shaqatun mafruushatun liliijaar, almanzilu mafruushun biafkhari alahaaf, huwa yaskunu fi beytin mulaasiqin libeytina. Ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii hada almanzili, gurigan. Waxaa isku mid ah manzil iyo waxaa isku mid ah manzil iyo waxaa isku mid ah iyo beyt. Waxaa isku mid ah manzilun oo ah guri. Waxaa la mida guriga beytun, guri ayaa la mid ah beytun. Waxaa kaloo isku mid ah gurfa oo ah qol, gurfatun waa qol. Waxaa la mida qolka yaa xujratun, xujratun oo ah qol, xujratun oo ah qol, xujratun. Gurfatun waa qol, xujratun waa qol, manzilun waa guri, beytun waa guri, gurfatun waa qol, xujratun waa lamid. Marka kam xujratan waa dhihi kartaa. Cashirkeena aan usoo laabano. Hada ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii hada almanzili, gurigan ayaan deganahay. Ana askunu, anigu waxaan deganahay, fi hada almanzil, fi hada albeyt. Hada almabnaa, dhismadan, yadumu, wuxuu koobayaa, 20 shaqatan, 20 flight ayuu koobayaa waay. Hada almabnaa, dhismadan, yadumu, wuxuu koobayaa, 20 shaqatan, 20 flight ayuu koobayaa. Askunu, waxaan la deganahay, maca cammi, adeerkay ayaa la deganahay, fii hada albeyti, guriga. Askunu, waxaan la deganahay, maca cammi, adeerkay ayaan la deganahay, fii hada albeyti, gurigan ayaan la deganahay. Ladaynaa, waxaan haynaa, shaqatun mafruusha, flight oo firaashan oo diyaar ah, lil iijaari, iijaar loogu talagalay. Shaqa mafruusha waxaa lahaa qol oo maaragtay qolal ama flight diyaar ah oo alaabtiisa taalo oo la ijaaranayo bis. Ladaynaa, waxaan haynaa, shaqa mafruusha, flight oo goglan oo alaabtiisa taalo, lil iijaari, ijaar loogu talagalay. Ladaynaa shaqatun mafruushatun liliijaari. Almanzilu, guriga, mafruushun, wuxuu ku firaashan yahay, biafqari alathaathi, alaab midka ugu fiican ayuu ku firaashan yahay. Almanzilu, guriga, mafruushun, wuxuu ku firaashan yahay oo yaalo, biafqari thiyaabi, biafqari alathaathi, alaab ama agab midka ugu qurxan, afqari athaath, alaab midka ugu qurxan ayaa yaalo. Almanzilu, guriga, mafruushun, wuxuu maaragtay ku goglan yahay, biafqari athaathi, alaab midka ugu fiican ayuu ku goglan yahay. Huwa yaskunu, asigu wuxuu degan yahay, fii beytin, guri oo mulaasiqin libeytina, guriganaga ku dhegan. Huwa asigu yaskunu, wuxuu degan yahay, fii beytin, guri ayuu degan yahayo, mulaasiqin libeytina, gurigayna ku dhegan ayuu degan yahay. Mulaasiq waxaa la ku dhegan ayuu degan yahay, waa dariskeena oo aad u dhow. Huwa yaskunu fii beytin mulaasiqin libeytina. Ana askunu fi hada almanzila, anigu waxaan deganahay gurigan. Hada almabnaa, dhismadan, yadumu 20 shaqa, 20 flight ayuu ka kooban yahay. Askunu maca cammi, adeerkay ayaan waxaan la deganahay, fii hada albeyti, gurigan. Ladaynaa, waxaan haynaa, Shaqatun mafruushatun, aan maaragtay, shaqatun waa falayd, mafruushatun lilijaari, oo ma aragtay ku firaashsan ama dhigan, mafruusha firaashkeeda yaalo oo wax walba gogosheeda taalo oo alaabteeda u dhammaystiran yahay, lil iijaari, ijaar loogu talagalay. Almanzilu guriga, almanzilu mafruushun waxaa lagu goglay oo la dhigay biafqari alathaathi, alaab midka ugu qurxan ayaa la dhigay waay. Huwa yaskunu, asigu wuxuu degan yahay, fii beytin guri mulaasiqin libeytina, gurigeena guri u dhow ayuu degan yahay. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay asakan, deegaanka aan ku baranay oo aan kusoo qaadanay ereyo badan oo ku saabsan degaanka. Maanta cashirkeena insha Allahu qayb oo waxaa noo hari doonto qaybta oo tababarka ah. Intaa qaybtaas tababarka iskugu imaanayno, cashirkeena kale intaas ayuu ku egyahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أين تسكن؟
أسكن في هذا الحي، وأنت؟
أنا أسكن في حي اسمه إسلي.
هل بيتك كبير؟
لا، أنا أسكن في شقة.
كم غرفة في الشقة؟
فيها ثلاث غرف، غرفة للنوم وغرفة للجلوس وغرفة للأولاد.
هل فيها مطبخ وحمام؟
نعم، فيها مطبخ وحمام واحد. وأنت؟
أنا أسكن في بيت كبير.
كم غرفة فيه؟
فيه خمسة غرف، غرفة للنوم وغرفة للجلوس وغرفة للأولاد وغرفة للطعام وغرفة للضيوف.
ما هذه؟
هذه أثاث البيت.
إلى اللقاء.
شكرا لك.